Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo toddobaadla ah oo la baxay barnaamijka Tiiflaawe. Barnaamijkan Tiiflaawe waa barnaamij tale iyo tusaale Mayland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin waxaan ku hormaraynaa 2 daqiiqadood gabar askariyad ah oo ka shaqaynaysay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labadaba joogtay ayaa lagu dilay degmada Abdicasiis ee magaalada Muqdisho maantay, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Gabadhaasi xafiiska madaxweynaha ka shaqaynaysay oo waxaa la yidhaahdaa Ikraan Cumar Axmed ayaa la yidhaahdaa, oo waxa ay ku magac dheer tahay aabaheed wuxuu ku magac dheer yahay Cumar Simba. Ikraan Cumar Axmed Xooshey ayaa la yidhahdaa. Gabadha hooyadeeday la socotay meel kaam ah, waxaan dhihi lahaa meel raashin lagu dhiibaayo ayay tageen. Ilmo agoon bay haysatay, uur bay lahayd sida la sheegay 5 bilood. Gabadhaa iyada ah hooyadeed iyadoo la socoto nin askari ah oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda ayaa intuu gadaal kaga yimaaday xabad ku furaa layidhi, meeshaas oo dhibba aan ka jirin. Ninkii waa la qabtay, way igaga fakatuu yidhi yaa la yidhi xabadda. Gabadhuna macnihii cunugii iyo iyadu hala kala badbaadiyaa la yidhi. Cunugii marka la jeexayna calooshii cunugii saacad kadib isagana ma arkaysa wuu dhintayaa la yidhi. Gabadhaa hooyadeed waxaa la yidhaahdaa sida naloo sheegay Batuulo Cali Farey. Hooyadeed waxay u dhalatay Hartay Abgaal, gabadhana waxay u dhalatay Wacaysle Macallin Dhiblaawe, weliba Ebekergaab, waa gabar Abgaal ah. Gabadhan waxaa la sheegay in curad ay u ahayd aabaheed, qiyaastii 37 sanana lagu qiyaaso da'deeda, isla markaana 5 agoon ay haysatay, ninkeedu sidoo kale dhintay oo la dilay, isla askari ahaa, haddana nin kale oo hadda askari ay wada yihiin uur ay u lahayd sida naloo sheegay. Kollay baaritaan baa socda madaxtooyada Soomaaliyana. Annagu waxaan ognahay adduunyada meesha ugu cabsida badan Soomaaliya inay hadda tahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii in yaka lagu haysto oo la dili rabo, niisada cusub inay dili rabto waa naloo sheegay. Niisada cusub ayaa dili rabta, shalaan ka sheekeynayay, xabad baa nooga fakatay Xasan Sheekh in lagu dilo. Aakhirkana waxaa weeye kursiga in laga dishaada la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidir ayaa xaniinyaha ka haysata, wuu qasban yahay. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland uu hadlay, wuxuu yidhi maantay madaxtooyada Soomaaliya waa laga cabsadaa buu yidhi, ganacsatadu way ka baqaysaa Xamar joogta, dowladduna Bakaaraha way ka baqaysaa. Marka kolley barnaamijkeena Tiifow, gabadhaasi xafiiska madaxweynaha ka shaqaynaysay dilka loo geystay wixii kusoo kordhaa sirdoonka waan idinla wadaagi doonaa, laakiin annagu waa ka xunnahay sida xaqiiqada ah, waana ka tacsiyadaynaynaa gabar maskiin ilmo agoona haysata, macnihii oo reerkooda curad u ah, haddana agooman sii haysay, haddana iyadana agooman looga tegay in la dilaa nasiib darro waay. Waayahay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ah mufti Soomaaliyeed, mutaxalil siyaasi oo u dhashay Mayland ayaa marti inoogu ah stuudiyaha barnaamijkanna, isagaa si gaara u leh 30-ka daqiiqo uu socon doono. Barnaamijkan wuxuu la baxay Tiiflaawe. Tiiflaawe. Bal Sheekh Qaasim baan jecelahay inaan kusoo dhaweyno stuudiyaha. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, haddii aadna maqlaysid kusoo dhawow stuudiyaha warbaahinta SMC. Waxaad tilmaantay ma arkayse Tiiflaawe. Horta barnaamijkan Tiiflaawe bal inoo sharax.
Aadana waa ku salaamayaa haddii lay maqlaayo. Waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan, maay iyo maxaa tiri inta ku hadasha. Sidaad og tahay.
Sheekh Qaasim,
Baadiyaha, waayo waxyaa
telefoonkaagaa naga gogo-aye, dhegta u dhoweyso hadal. Hallow Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa internet problem inuu jiro ama disconnecting inuu samaynayo aaladiisii. Waxaan ku hadlaynaa mar walba aalad weeye. Shiikh ayaa marti inoo ah, waxaana jecelahay in ma arkayse barnaamijka 30-ka daqiiqo isagu uu si gaara marti ugu yahay, waxna aan ka faa'iidi doono. Sheekh Qaasim uu nala joogaa mar kale. May maqashaa, Sheekh Qaasim?
Hadda ka waran aadanow, haa, dadka hadduu soo noqday kolley barnaamijka tiif laabe macnaheedu waxa weeyaan tiifku qiimo badan uu ugu fadhiyaa dadka reer baadiyuhu. Wax badan baa lagu qabsadaa beeraha markay soo go'aan baa lagu soo ururiyaa, badarkaa lagu soo guraa, garabkaa la gashtaa, wax badan buu anfacayaa. Marka tiifku waa wax muhim weeyaan. Ninkaan tiif qabin waa ninaan cagab haysanin ayuu la mid ahaa waagan ogeyn.
Waayo, Sheekh Qaasim, tiiflaawe yaa ula jeedaa marka?
Hadda waa iska garan kartaa siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxaa maanta tiif aan haysan waa dadka mabda aan haysan oo maanta magaalada Muqdisho ku shiraya inay ay la shiraan aqoon-yahanadooda samayn waayey, madaxweynaha Koonfur Galbeed inay la shiraan ay samayn waayeen, kadibna in ay ku shiraan magaalo ayaga lahayn, ay ku xisaabtamaan cudad iyo awood ayaga haysan. Marka ninkaas wuxuu la mid yahay ninaan tiif haysan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa tiif laabe tiif tolo ama tiif laabow tiif suubso.
Waayahay, macnihii talaado ma guuraayo weedh ah ayaa jirta, iyadana maxaad ula jeeda?
Ereygaas tiifowga dad baa looga magac daray oo macruuf ahaa. Inaga horeysay maamaha hore weeyaan inay tiifka toli jireen, tiifka ileen Soomaali waagi hore qabiilka oo kale
Telefoonka u dhow, telefoonka u dhow.
waxay samayn jireen dheryaha, waxay samayn jireen ashuunada, waxay qori jireen qorofada, hoorada. Ayagana nimanka tiifow baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa in loogu magac daray tiifkaas farsamada. Marka waxaa la dhihi jiray tiifow talaado ma guuraw bay ahayd ereygaas, saasuu ku erey baxay.
Sabab macnaha waa maxay marka?
Hadda macnaheeda waxa weeyaan waagii hore dagaaladu way badnaayeen, abaaruhu way badnaayeen. Marka qoladaas tiifow la yidhaahdo hadda dagaal kasta ha jiro, colaad kasta ha jirto, maalinta talaadada waxaa laga yaabaa inaysan safar ay geli jirin, sida loo dhaho aljumcatu jumcatu lmuslimiin maa yusaafir majeerteen maamaa dhehaysaa jirtay, taasoo kale weeyaan.
Oo macnaheedu uu yahay ma jeerteen jimco ma safraay miya?
Hadda arrintaa baan maqalnay oo waxaa la yidhi nin baa soo guuray oo nin baa markab watay oo Yemeni ahaa, Muqdisho ku soo xirtaa la yidhi, oo bari iyo meelahana dadka marin jiray. Marka markabkiisa uma buuxsamin baa la yidhi, dad baa ka dhinnaa. Markaasaa wuxuu ku dhammaystirtaa la yidhi maanta waa maalin jumca, aljumcatu jumcatu almuslimiin maa yusaafir majeerteen. Way joogeen, sabti baa la gaaray, asabtu sabtu wuxuu yidhi sabtatu lmasiixiyiin maa yusaafir majeerteen. Axad baa la gaaray, axadda wuxuu yidhi alaxad axad alyahuud maa yusaafir majeerteen. Wuu ku qanciyey ilaa markabkiisa ugu buuxsamo, kadib buu taasuu ku safaraa la yidhi. Marka waa maamaha baxday wey.
Marka maylandna tiifow talaado ma guuraayay u tahay iyaguna.
Hadda marka tiifow talaado ma guuraw macnaheedu waxa weeyaan anigu fikrad ahaan dadka hadda magaalada Baydhabo gacanta ku haya iyo xukuumadda jirta dad saa lagu guurin karo uma eka. Taasaan ula jeedaa tiifow talaado ma guuraw, ilaan kacdoonkan yar Muqdisho laga wado inay ku guurayaan dowladdan adag oo lafta garan hogaaminaya in sahalka lagu kicin karo u malayn maayo. Marka Saasaan u yidhi tiifow talaado ma guuraaw, tiif laaba tiif tolay.
Waaya Sheekh Qaasim, hadda ciidamo ayaa Wallaweyn iyo lambar 50 lasoo dhoobay. Ragga siyaasiyiinta ee Muqdisho jooga ee samata bixinta la baxayna ilaahay hadda kama hadlaayaan duulaanka. Marka maxay samata bixinayaan haddii aysan ka hadlaynin duulaankii gobolka lagu soo qaaday?
Niyow, siyaasaddu maanta waxay noqotay isku dadayasho. Siyaasaddan waxay daba joogtaa siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga lagu ilaalsanayay. Badbaado kursi weeye, badbaado qaranna ma aha, badbaado Koonfur Galbeedna ma aha, waa badbaado kursi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kursigiisii ku badbaadsaday badbaado qaran buu la baxay, qabiil buu garab siiyey, saasuu kursigu ku helay. Hadda nimankaana ayagana waan ognahay kursigaasay u socdaanoo waa badbaado kursi. Marka kursi ayay raadinayaan, maana badbaado Koonfur Galbeed hadday tahay. Number 50 baa la qabsaday, beledoo maxay ahayd, Walaweyn baa ciidan la duldhigay reer Walaweyn. Waxaan bay ka hadli lahaayeen. Ulajeedadoodu waa kursigaas iyo wax iibsasho, sida Xasan Sheekh Maxamuud waddanka u iibsanayo maanta.
Waay.
Ayagana waa la mid, waa badbaado kursi wey, badbaado kursi.
Sheekh Qaasim, nidaamka federaalismka iyo dowladnimada wixii lagu heshiiyey stadeyada, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku xadgudbay oo macnihii qabiilkiisii ayuu dhul u raadinaya, ma dhihi karnaa mar haddii ciidankii macawisleyda iyo qaranka lagu soo shubaayo Shabeellada Hoose?
Aadanow, saad og tahay meeshan laba ahda qarmeed baa jiray waddanka. Ahda qarmeedkii Jabuuti Carto oo 4.5 ahaa, in qabiilku wax lagu qaybsado, laysku tixgeliyo, xildhibaan, wasiiro, wixii la magacaabayo soo magacaawdaan.
Telefoon ku dhow Sheekh Qaasim, telefoon ku dhowow, haye.
Qarmeedka labaad kii Ceeldoor, midkii Ceeldoor buu ahaa Kenya oo Xasan Cabdullaahi Yuusuf Axmed keene oo federaal ah. Labadaba Xasan wuu ku xadgudbay. Midka federaalka wuu ku xadgudbay oo federaal ahaan isteedyada asaga ka soo jeeda Hawiye ahaan buu taageeraa oo dhul kale ma taageero. Dhulkaasuu Shabaabka ka xuraynayaa, dhulkaasuu hubaynayaa, logisticadii lacagihii oo dhan ayaguu siinayaa, ciidankii ayaguu u dirayaa. Taana wuu ku xadgudbay, federaalkuu ku xadgudbay.
Waay.
Hadda qarameedkii Cartuna uu ku xadgudbay 4.5-kii oo la isku ogaa haddii darajo iyo wax la bixinayo qabiilka inay qofka soo xushaan, sida ra'iisul wasaaraha Daaroodka iska lahaa ulama tashan, wasiiradii Koonfur Galbeed ulama tashan. Marka ninkan wuxuu ku xadgudbay labadii ahda qarmeed oo kumeel gaarka wada ahaayeen, oo midna 4.5 ahaa oo qabiilka lagu soo xulayay iyo midka federaalka ahaa oo lagu dagaalgelayay, labadaba wuu ku tigra falay ninkan.
Waay Sheekh Qaasim, guutooyinka hadda jooga Shabeellada Hoose taliyaasha oo dhan waa dad Hawiye ah badankood, dad Raxaweyna oo guutooyinka oo dhan loo dhiibayna ma jiro Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka sababtaasi maxay tahay?
Hadda sababtaas waa la garanayaa, Aadanow, waa dhul ballaarsigii lixdameeyadii la bilaabay.